Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayey ardaydii ku guulaysatay barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Sanaag. Xafladan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa halkaasi ardayda hadalla isugu jira waano iyo dardaaran uga soo jeediyey mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda gobolka Sanaag, xogayaha maamulka ee gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed, iyo weliba isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sanaag Marwo Faatmo Xaaji Xasan. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Maasha Allah, dhallinyaraa tihiin. Waxa weeye inaad garataan waxa Ilaahay uu idiin keenay adduunka. Waxaa keliya Ilaahay idiin keenay inaad Alle addoon u noqotaan, inaad addoommo Ilaahay noqotaan, in aan Ilaahay raalli gelisaan. Qof aan Ilaahay raalli gelinin meelna kama soo baxo. Aqoontu waa inay idin dhaxal siisaa inaad wax kaga socotaan, kaga socotaan. Maaha kibir, maaha isla weyn inaad kaga socotaan dadka kaga socotaan.
Marka ugu horreysa waxaan idin leeyahay jaamiciinta halkan fadhida maanta ee u soo diyaargarowday barnaamijkii loogu talagalay ee ku guulaysatay, waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyada kabacdi waxa weeye dadaalkii aa maanta aa soo samayseen ee aa maanta ku boqolaysaan, waxa la rabaa inaad guul ka soo hoysaan, guushaasoo waxu noqon doontaa qaranka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolka Sanaag.
Dhallinyarada shaqo qaran waan u hambalyeynaya. Barnaamijka shaqo qaran iyo barnaamijka la yidhaahdo KG-ga ee xanaanada carruurta, labadaaba in badan baanu ku talanay oo isniri talow maa la hirgeliyo, la soo celiyo. Sababtu tahay waxaanu islahayn dee dhallinyaradu maaragtay mar jaamacadda laga soo wada horgufayaa ha ku kala hakato. Nasiib wanaag, shaqadii qaranka oo in badan aanu ku talamaynay waxaa nasiib u yeeshay Kulmiya markuu soo rogaal celiyey iyo Muuse Biixi iyo idinkoo bilow ah ayaa nasiib u yeeshay. Soomaalida waxay tidhahdaa orod yar ayaan lagu odhan, laakiin ayaan dareen ha lagu yidhaahdo. Dad badan baa ku talagalay inay barnaamijka shaqo qaran fuliyaan, laakiin nasiibka iyo ayaankuma siine. Xukuumaddan maanta ayaa nasiibka heshay.
Ceergaabo runtii waxay muuqdaa aniga inaad tihiin arday degree ah dhammaantiin oo academic ah. Marka wax warwar ah ama maaragtay in la yidhaahdo Ceergaabo tayada dadkaas waa tayo si kale ah ma filayo runtii.
Madaxweynuhuna aad buu mahadsan yahay tacabkaa uuna siiyey iyo tacabkaa kale uu dhallinyarada uu u sameynaya, intaaba aad baynu ugu mahadnaqayna.
Qaar ka mid ah ardayda shaqo qaran ee gobolka Sanaag oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda caddeeyey inay ku dhaqmayaan talada mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ay halkaasi uga soo jeediyeen. Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa ardayda la sagootinayay halkaasi kelmado talooyin uga soo jeediyey.
Hambalyaan idin leeyahay, si wanaagsanna uu fariin xalay gaadhay waqti dambe, maantana aad tihiin sidaa uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya runaanti. Anshax wanaagsan baa idinka muuqda, qurux baa idinka muuqata, waxaa idinka muuqata niman shaqa tag ah oo diyaar u ah hawsha. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Gobolka baa matelaysaan, sharaf baanu aaminsannahay inaad noo soo hoynaysaan, kalsooni baanu idinka qabnaa run ahaantii aada u weyn, idinkana muuqata.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.